Wax la rabo inay dowladda aragto, mujtamaca Soomaalida ay arkaan, aabayaasha, hooyooyinka ay soo jeestaan, ay ilmahooda si gaara u fiiriyaan ay.
Waxaan dhegaystay codka gabadha yar oo ay ka duubtay macalinkeedii Qur-aanka ka duubaysaa, isagoo weliba hadallo akhlaaq xumaha ku leh.
Macalinkii baraha bulshada maalmaha dhan haysta ee lahaa gabadhii oo macalinka u ahaa ama ardaydiis kamid ahayd foolxumadii ku sameyn rabay ayaa lasoo qabtay. Sawirkan aa ujeedaan waa isaga. Qisada meesha ka dhacday kula wadaagi doonaa. Ugu horreyn horta soo dhawaada muuqaalka nool ay gara subscribe star qaybta kuma tegine, bal muuqaalka ra'yiin kasoo dhiibta. Dhacdadan iyo codkaa waa maqasheen. Waa daawo doonaa, waa 6 daqiiqo oo cod ah, macalin baxsad ah oo u baxsanayo gabadhii ardayga oo u ahayd inuu faraxumeeyo rabaa. Marka muuqaalada qaar aan ku leeyahay adduunkan gabagabo waaye inaa kaftamaya maleysia. Hadda macalin soo ku hamiyey hadda gabar uu mataqaanaa macalin uu u yahay ardaydiisa kamid ah, akhlaaqda inuu bara la rabo, isagii siduu ugu hamiyey. Subxaan Allah. Qisadaas kula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garay horta mar kale, channel subscribe saar, comment ra'yigiina. 400 maxaa ku haysatiin? 400 aa gaarna insha Allah. Hadal yaab la ka dhacday kadib markii maalin hore gabar yar oo fariid ah ee cod ka duubtay macalinkeeda oo dugsiga oo iskuulka, isagoo doonayay inuu meel ku balansado oo macnaha kadib faaxisho ku sameeyo. Codka waa 6 daqiiqo. TikTok million aad daawatay codkan, 1M aad daawatay. Commentin waxaa ka bixiyeen ugu yaraan 8000 oo ruux, xitaa ajaanibaa ka bixinaysa. Horta magac xumada waa u dhalan, wallahi hadda Soomaalina magac xumada waa u dhalan. Hadda ogow, waxaan TikTok hadda waa caan baxe, codaas oo dhigaysaa ajaanibta codka Ingiriis ugu bedelaya. Waa aragteen ma mararka qaar uu kugu bedelaya ajaanibta. Waxaa dhegeysata marka macalinkii oo dhahay ii kala kici, gabadhi dhahay. Subxaan Allah, macalin maxaa waaye horta? Macalin kugu qalda, macalin ma watiid, nijaas hataa ee maxaa kaa qaldan? Marka gabar yar oo saqiirada ah balansanaysid, macalin tee adaa lagaa rabo inaad akhlaaqda bartid, adaa lagaa rabo inaad mataqaa asluubta bartid, adaa lagugu imaanaya gabadhan wanaageeda. Adigii miyaaba dhahayo kaale ii kala kici inta kugu imaadaa? Subxaan Allah.
Videogan si khaasa waxaa u leh gabadha Soomaaliya joogtay oo soo duubtay macalinkeeda hadalka kasoo duubtay. Okay, specifically, so videogan haddaa gabadha taqaanaad oo dhegeysanaysa aragtid, ula orod telefonka u gey, because videogan ayada iska leh. Awalan, waxa aad samaysay waxaa waaye wax sax ah, yacni ficilka oo aad qabatay, aad telefonka codkaas duubtay, waxaa waaye wax aad iyo aad iyo aad iyo aad sax u ah. Macalin maadan ceebeen, adigana maadan is ceebeen, laakiin waxaad samaysay wax, maasha Allah, tabaaraka Allah, qof karti iyo maskax iyo caqli leh wuxuu samay lahaa. Qofkii kaleeto dabaal ah waxaas dhan ma samay lahayn. Thani shay, waa ka xaq leedahay qof walbe oo ku dhaho "Allah, ceeb waas ceebeysay, Allah maxaa." No, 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 waad ka xaq leedahay, because maanta waxaad soo saartay wax la rabo inay dowladda aragto, mujtamaca Soomaalida ay arkaan, aabayaasha, hooyooyinka ay soo jeestaan, ay ilmahooda si gaara u fiiriyaan, ay ka badbaadsadaan nimanka noocaas ah. Teeda saddexaad, ninka saas kula hadlaya waxaa waaye nin khaldan heerka awalan bani aadamnimada wuu ka khaldamay diin ahaan. Okay, wax walba diintaa ka horeeya. Diin ahaan khalad weyn oo weyn oo weyn buu ku jiraa, because diiniyan lama ogolo in qof ajnabi ka ah oo welibana kaa yar oo saa maskiin u ah oo waalidkeeda dimadaada hoostaada say soo geliyeen sidii aad wax u bartid, okay, inaad sidaas ula hadla. Xataa sidii u hadlaa waa si saqajaannimo ah oo diintana kasoo horjeedo, dhaqanka Soomaaligana kasoo horjeedo, and obviously bani aadamnimada nin weyn oo intaas la eg, okay, oo gabar intaa la eg oo maskiin oo yar damcayo, bani aadamnimada xataa wax ka baxsan waayo. Okay, so gabadhaas waad saxantaha 100%. Shaqo fiicana qabatay, waxaana tusta waalidka, hooyooyinka, aabaha, aabayaasha inay soo kacaan, ay ilmahooda ilgaara ku fiiriyaan, khaasatan gabdhaha, ay ka badbaadsadaan nimanka predatorka ah, xayawaanada ah noocaas camal. So kudos to you. Wallahi, I wish inaa ku aqaani lahaa, hadiyadaa kaaga soo diri lahaa meesha joogo. Wallahi hadiyadaa kusoo diri lahaa haddaa ku aqaan lahaa, because you have done amazing. Waad mahadsantahay inaana tustay nooca macalimiinta ah oo jiraan oo noocaas ah. Hadda ani beri haddaa gabar dhalo, indhaha way i furan yihiin because of codkaa noo soo duubtay. Wacyigelin weyn baa nagu furtay.
Waa run, gabadha haddii duubi laheen waxaan hubaa macalinkan inuu fasahaadkiisa sii wadi lahaa. Wallah wuu sii wadi lahaa ile. Hadda way fashishay in la soo xiray sababtay. Macalinkan hala baaro. Macalinkan waxaa hubaa in gabdho kale uu farxumay, maxaa yeelay Qof aan xumaan hore usoo geysan waxaa ma sameeya. Codka haddaa dhegeysto waa yaabaysaa, dee kuga imaadaa. Haa, bismillaah. Mar xataa waxaas dhahe dhacdadan baar macallin muu malaynaya marka hore. Xitaa anoo maqlin inuu macallin yahay, shalay kama soo hadlin. Waxaan shalay dhacay, shalay dhan waa baaraya, maxaa yeelay ma rabi inaan u gafo macalinimada. Macallin waa kii karaamo lahaa, sharaf lahaa, ee mataqaa asluub lahaa, dhaqanka ay carruurta baraayay. Markaa soo baaray waxaan ogaaday inuu yahay macallin iskuul oo mataqaanaa weli wuxuu qaabilsanaa qaybta, wuxuu qaabilsanaa anshaxa. Bal gawaran wax saa u dhaqmaya dad anshax baraay, asaa u baahan in anshax la baro, isagaa asluub iyo anshax u baahan. Maxkamadda Hargeysa marka macalinkan in 4 sano la laqsiiyo, horta 4 sano xabsi ah in la laqsiiyo, si macallimiin kaloo waxaan ku dayo doono ee akhlaaq ay u yeeshtaan. Wax walbo oo dhaco see u damcaysaa gabadh saqiirada oo adi macalin u tahay, haddana isma dhihin miya codkan waa laga keeni doonaa? War dadka qaar markuu qooq ahaayo meelay joogaan iyo meel kale ma kala hubaan. Mararka qaar ficil xun haddaa sameynaysa xataa waxaa laga fiirsadaa ficilkan berito kugu soo laaban karaa, waxaan amay ku saameeyaan, intaa xataa u garan waaye baxsad u ahay. Codod kale waxaa jira xataa aan ka qariyey, aan soo bandhigi karin. Cododkaasi oo ah wuxuu leeyahay, ii sheeg, wixiga kusoo sawira, adiga waxaaga soo sawir uu leeyahay. Halkan kama soo siiday karo, maxaa yeelay halkan dad waxaa daawan kara xataa caruur ah. Cododkaas oo kale foolxumo waaye, laakiin anaa idin sheegayo saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaaga soo sawir, wixiga kusoo sawira. Hadda macallin yaan ku qofkaas caruurta jeegay xirka waxa sameyn karin xataa qaarkood oo waxaas ka xishoonaya, isagana asagoo teetal macallin wataa. Dad qaar waxay dhahayeen xataa 8 sano macallin yahay, 8 sano, 8 sano macallin ah ku dhufa bal sanadkii meel gabar xumeeyey ninkan. Ugu yaraan ninkan 30 gabadh oo ku maqan yihiin hala baaro, haddiiba gacan lagu hayaba hala baaro. Iga qoro, kiisas kale way soo bixi doonaan. Iminka dhacdada bal ila daawada iyo codka dhammaystiran ee laga duubay ama ay gabadha ka duubtay. Markaa dhamaystiin qaybta comment, bal macalinka isku sheega wax ka soo dhaha.
Waxaan ku iri qofka reer kale unbaa xun sooma hadin ya ma garatay? Hadda isticmaalka unbaa diidaysaa soo maha? Ya halka haddan ku canaado, halka haddan ku canaado ka war. Adiga ku dhaaf sadiiqan isay ku xidhan tahay soo maha? La isticmaalka keliga quriya miya? Ya ka hor adiga ku dhaada ma waayo arag ma tahay? Ha, adiga dumarku iyagaa u kala samaysan soo maha? Naag waa naag dareena ninkeeda ku filan, waxa weeye ninkeeda waxa weeye dumarku isku dareen miya? Isku dareen ma qaar baa yahay qof cad isku qarsan karnaa.
Aniga?
Ha.
Haa, waa caadi. Maxaa nin naag weyn ahee.
Ya kule.
Naag weyn baan.
Inaynu wax isku qarsan karnaa waa soo maha? Si caadi inaynu wax isku qarsan karno, caadi u sheekaysano soo maha?
Haa.
Ya xabiibi, ya in wax walba kaaga sheekeeyo soo maha? Mise inaan kaa qajiraabta?
Ma wax.
Ya seerabta xabiibi.
Adoo keena.
Ya.
Adoo keena.
Ya.
Adoo waxaan.
Aniga quriya rabitaankayga maaha inaynu adna aad wax rabto ku eego soo maaha? Ya.
Anigu wax ma sheego.
Wallahi.
Aan niman ah shukaansan hooyaday uma sheego.
Ya wallahi.
Walaa uma sheego. Waayo uma sheego.
Sax wey. Anigu dee dareenkayga wuxuu ku xidhan yahay qofta dumar dareenkeeda Soomaaliya. Dumarka qaarna marka la taabto dareenkooda hawada tagaa oo qayliya oo ooya. Ya.
Normal waaye.
Ya.
Normal waaye.
Xilliyada wax dareento marka qaar ila qofku wax waa dareemaya soo maaha? Ya, xilliyada wax dareento xabiibi, xilliyada
Duhurkii oo kale.
Marka teleefonka lagaaga sheekeynayo kale ka waran? Hadaa qof aad jeceshahay gacantiisa ku taabato kale ka waran?
Haa.
Ya walle see noqonaysaa haddaan saa kuu taabto kale, maxaa dareemaysaa?
Maxaa dareemi lahaa?
Ya.
Dareen caadi ah dareemi.
Walle dee ma jeceshahay marka?
Ya.
Waad jeceshahay soo maa in qofku waa waxaad ku raaxaysanayso soo maaha?
Haa.
Wallahi naga daa ya.
Maxaa kaga dayaa?
Dee may maiga hubtaa baan ku leeyahay.
Haa.
Ya.
Haa.
Qofka marka aan jecel, qofka aan jeclahay marka waxaan jeclo soo caadi maaha. Qofka jeceshay inaad soo dhaweysato, haddii gacantiisa kugu dhacdo ama ku taabtay, may dhib leedahay? Wallahi ya, wallahi mise xagaa waa ku raaxaysanaya, mise waad ku raaxaysanaysaa, soo ma? Wallahi waaya kawar ninkaan cidna kuu sheegin ka hor, qofkaan cidna kuu sheegin ka hor, ciyaaladeer ku sheegaya, soo ma? Ya, iska ilaali ciyaaladeer. Maanta way kaa sheekeynayaan, taasaan saa u galay bay leeyihiin, waan taabtay bay yidhaahdeen. Anigu si kastaan kugu raxay, cidna kuu sheegi maayo. Adna cid sheegi ya.
Dumar baa leeyahay, nin wax ila kaxeeyo oo hal maalin aan ka sheekeysanay banaanada kuma sheekeyn.
Ka waran qof ku raaxaynaya cid sheegin ka hor? Ya.
Wiilasha aaha ugu fiican.
Ya.
Nimanka aaha ugu fiican.
Ka yaabo, ka yaabo, wallahi badan, wallahi badan nafle Ilaahay abuurtay ku ogaanay ya, wax walbana diyaar baan kula ya. Waxaad leedahay aniga waa, waxaad leedahay jirkayga waa taaban karaa, leedahay soo ma? Jirkayga waa taaban karaa midi sideeda ya. Meel kale ba isku arki mayno, soo ma? Ya, halkan haddaan kugu taabto, ma dhib bay leedahay? Ya, kuma taaban karo.
Aniga?
Ah.
Haa, waa caadi.
Ya, iga horta xabiibi macaan.
Haa.
Ya, ayo waay beri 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 maxaa ku baahataa kuu diraya, iga qajinaya. Ballan ballan xabiibi, ballan. Gacanteeda mid ka baqaysa?
Maya.
Ya, jirkaaga waa taaban karaa, soo ma? Ma taaban kara xabiibi? Ma taabtaa? Ma taabtaa macaan? Ya, iyo qalbi ma taabanaya, laakiin halkan markaad sii baxaysa maaragta halkeeda ku taabanaya, soo ma? Halkan dee soo kale inagama arko. Ya. Ya, masha Allah, masha Allah. Maanta laba qof baa is helay. Ka waran inta kuu sheegi maayo, marka heshaa in lagu taabto horta, markay taabato ilaa Ah.
Aniga?
In lagu taabto markay jecel.
Haa.
Wala maxaa ugu jeceshaa in halkee kaa taabto?
Meel ah meesha ah.
Meeshee jeceshaa kaa taabto? Ya.
Qoorta.
Wala ku raaxaysanaysaa, waan gartay.
Meesha gabdhaha ay jecel yihiin waaye.
Goorta naasaha ka war?
Naasaha 90% meelaha.
Ya.
90%.
Ya.
Anaa gabdhaha meeshaana xagga waaye. Inta badan qoorta waaye.
Sunni baa tahay? Sunni baa tahay, soo ma?
Aniga?
Ah.
Haa.
Ee soo ka xabiibi makeen.
Albaabka ma xirna.
Laba albaab mid baan celinaya, soo caadi?
Maya.
Halka mid baan sheegaya, xaggan ayaa celinaya, soo ma? Xasuus, xasuus, xasuus xabiibi. Soo dhow, soo dhow, soo dhow. Waa caadi. Halkan meel igu dhaafo xaggan igu dhaafo ma dhib laha ya, ma dhib ya. Waa maxay?
Codka. Bye. Bye.
Waraa waa ina salaameyna, caafimaad qabtaan baan rajeynaya. Gabar yara baa daawaday cod ay duubtay oo nin macalin ah oo gabadha yarta handadaya. Gabadha yarta horta fariidad bay ahayd, tii dhashana waa fariidad, wallaahi bilaatolaa. Videogaana wuxuu anfacayaa oo iskale qof kasta oo Soomaaliya jooga oo ilmo yara haysta. Meel kasta oo joogta ilmahaaga yar ka wareyso, gabadhaada iyo wiilkaaga ka warqab. Haddaa ilmahaaga saaxiib la noqotid, wax badan baa xal u helaysaa. Gabadha yarta fariidada codka horta lama soo qaadan karo, dee cod lablabaabo ahaa. Nin doqobay oo macalin oo iskool dhigabaa gabar yara la hadlaya, wuxuu uga sheekeynayaa galmo iyo balaayo iyo jin iyo jaan iyo raaxo iyo waxaas waxaan ahayn cunugta yarta ugama sheekeynayo. Inay ilmaha yarka loo sheekeynayo ilmo yar ay tahayna waxaa ku garanaysaa, wuxuu ku leeyahay ciyaalada saaxiibada ay ha u sheegin sheekadan. Markaas leedahay uma sheegayo.
Ma garatay? Wax uunan kula hadlayn gabadhaa yartaa ma lahan. Wuxuu kula hadlaya bilow dhammaadna galmo lee kula hadlaya. Jirkaaga waa taaban karaa, waa ii ogolaan kartaa, soo maahan? Waan samaynaynaa, xaggee isku arkaynaa? Markaasuu leeyahay iskoolka meel kalaa meeshaas. Gabadhi yartaad wuxuu rabaa iskoolka inuu wax xun ku sameeyo cunugtaa yartaa. Marka waa fariid dabcan, hooyadeed bay u sheegtay, hooyadeed baa ku tiri caddayn ka duub ninka. Codkii oo dhan anigu saan u naxsanaa u dhahi jiray ilmaha yarka ama waxaa lagu sameeya aan dhahayo baa waxaan arkay last minute ugu dambeysa iyadoo dhahaysa, "Adeer, codkaagaa duubanayay, bye bye." Siday u tiri oo kalsoonida lahana waa ka helay. Taleefonkay ku damisay codkaasayto iyadaa duubanaysay. Ninkaasna wax allaale iyo wuxuu calooshiisa ku jiray wuuma tagay. Nimanka doqdoqoobay marka oo qowsaarada ah, ninkaas gabadha yartaa saa ku sameynaya, gabdho badan buu ku badbaaday, laakiin fariid baa heshay markii ugu dambeysay oo familkeedana midhaa la tashatay. Ma garatay? Maanta weliba codkiisa waxaan ka jeclaan lahay sawiradiisa in loo keeno. Please, waxaa ka codsanaya familka ninkaas soo qorxiyo codadkiisa, sawiradiisana ninkaas keena, si aanu meel kasta usoo dhigno, uga dhaarto dib dambeeto inuu gabar yara yara u faraxumeeyo, aan gabar yara u dhibaateeyo. Hooyooyinka Soomaaliya jooga, please, ilmihiina ilaalsada. Meel kasta horar baa jooga. Nimankii duqduqoobay waxay usoo dhigteen oo dharka u dhigteen caruurihii yaryarkaa. Bal qof macalin ah oo iskool ah, dadka waxay ku tusaysaa inaysan waxba baran. Qof macalin ah oo wax soo bartay seebuu u hunguriyeyn karaa ilmo yara oo saqiir ah? Waa qof xanuunsante. Qof caafimaad qaba ilmo yara ma hunguriyeyn karo. Ilmihiina la sheekaysta oo ka warqaba. Haddii ay ilmihiinu inii sheegaan noocaasoo kale, sidaasoo kalena codadha looga duubo. Codadkaasaa meel kasta lagu dacweyn karaa. Haddayna xataa dadku dowladdu aysan wax qabanayn, social mediaha la keenaya sawirkiisii asagaba dee. Nin kastana asagaa cabsanaya, lafihiisu u cabsanaya. Marka reerkii gabadhaas dhalay, gabadha yartaa Fariidda, waxaan leeyahay hambalyo, fariid baa tahay, horey u socotii. Dhashana waxaan leeyahay kumaada khasaarintaa dhashay, adigana hooyo fiican baa tahay, because hooyada gabadheeda ku tiri codka duub ilmaha yarkaa kuma dhiiran karo inuu cod duubo, waa hooyadeeda ama waa ehelkeeda u dhow. Gabdhihiina marka waraysta, ka warqaba ilmaha aa ku qaylinaysaa naayaa wax xuna. Waraysta, u sheega wax kasta inaa jirkooda iyagu ay iska leeyihiin, uuna qofna xaq lahayn inuu jirkooda taabto. U sheega hadduu jirkaaga qof taabto inuu yahay qof adiga handadaad ku ah oo kuu sheego. Nin hadduu hadal xun kugu dhaha, inaada gaarin hadalkaas in lagugu dhaho oo aniga ay ii sheegto, hooya aniga ii sheeg. Ilmaha kalsooni siiya sida ina kugu waramaan. Guuleysta alleen caruuraha yarka meel kale jirto ay joogaan, Ilaahay xifdiyo.
Waxaan dhegaystay codka gabadhaa yar oo ay ka duubtay macalinkeedii qur-aanka ka duubaysaa, isagoo weliba hadallo akhlaaq xumaha ku leh, ma ku taabtaa iyo ma ku waxeeyaa iyo belada ka sheekeynaya baan dhegaystay. Gabdhaha yararka ha la baro hadda kadib sida ay codka u duubaan, waa inay bartaan. Waxaa jira wadaado isku sheeg ah, macallimiin isku sheeg waxaa jira ka faa'iidaysta gabdhaha yararka ah ee waxa weeye aan qaan gaadhin, iyo weliba waxa weeye kuwa yanyanka haba, 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, waxa weeye ilaa iyo waxa weeye gabadhu iyadoo waxa weye aan rabin in la qasbo. Macallimiin waxaa jira isku sheeg ah oo waxaa un ka shaqeeya jira, isla markaana dantoodu tahay inay ka faa'iidaystaan gabdhaha yararka. Waa in la baraa gabdhaha yararkaa sida ay codadka u duubaan, ay usoo qarxiyaan macallimiinta noocan oo kale ah. Hadda ninkan waa nin weyn wey, waa macallin. Waa caadi, gabadh waa shukaasan kartaa, dhib male. Laakiin hadda hadalladu ku hadlayo hadallo ma aha qof macallin uu ku hadla, ma aha hadallo qof macallin ku hadla. Marka waxa weeye dad waxaa jira macallimiin isku sheega, wadaadda isku sheega, oo xitaa macallimiintii fiicneed, waxa Soomaalida waxa ku mamada baruur baa wariyo qurmisa. Macallimiintii fiicneed ee carruurta qur-aanka fiican u dhegeysay, sida fiican u dhegeysay, kuwan oo kalaaba waxaa weeye bahdiliyo qurminaya wey. Wadaadadii fiicnaaba kuwanaaba waxa weeye qurminaya. Marka aad baa in salaamaya, guuleysta gabdhaha yararka ee qur-aanka dhigta ee waxa weeye barta sida codka loo duubo. Aad baa in salaamaya, guuleysta.
Hooyooyinka carruurta dhalay, caruurtiinna gabdhaha weliba markay iskuulka markay qur-aanka aadaan ay soo laabtaan, marada ka fayda, hantidu inay u dhan tahay iyo in kale ka fiiriya. Macallimiintii maalmaha waxay bilaabeen caruurtii yaryarka ah inay ka dhanaansadaan. Macallin baan arkaya gabadh yar ka dhanaansanaya dugsiga dhexdiisa. Gabadhu markay iskuulka aado u fiiri, wax qoyan iyo wax la soo marmariyey iyo meeshaas inay furan tahay oo kaleeto iyo gabadha eeg. Gabadha adaa dhalay, guriga kuu joogtee, kala qabadhe, ku qaba tooshka. Hantidu hadday dhan tahay oo lama taabtaan ay tahay asturan, hadday koollaysan tahay waa okay, hadday koollaysan tahay waa okay. Gabadhaada macallin fiican baa wax bara, laakiin gabadhaada haddaad ku aragtid qoyaan qoyaan iyo iyadoo iskuulka ka soo daahaysa haddaad aragtid, gabadhaada daruur baa loo dhigtay, golofisyaa loo dhigtay. Gabdhaha yarka hala ilaaliyo. Teeda kale, aan habaarno macallinkan carruurta wasaya, aan habaarno. Caruuraha min guryaha lagu haystuu rabaa, caruuraha min guryaha lagu haystuu rabaa oo dugsiga la geyn waayo. War kan macallin qur-aan ma ahe, intaad qabataan Kan macallin Qur-aan ma ahe, intaad qabataan budh iyo dhagax saad ugu wadaan dile. Carruurtii yar yarkeede alifaaxmaale maraysa iyo alifla kordhabay buu ka dhanaansanaya. Bal hadda ilmaha yarkuu gafuurka ku dhegan yahay muxuu ka helaya? Heblo waa la kufsaday haddaad maqli jirtay, ilmaha hadda mustaqbalkoodiiba ku ciyaaray. Weliba gabadha keliya maaha, dhammaan wuu ka wada dhanaansadaa. Iisoo qora macallinkaas meeshuu joogo. Magaalada way hogtay, magaaladaasaan ka ballaarinaynaaye. Iisoo qora macallinkaas ama qof ubaxa soo diro. Macallinkaas meeshuu joogo yaa garanaya? Ii sheega macallinkaas magaalada uu joogo, iisoo qora. Ma Nairobi ba? Haddaan Nairobi ka ballaarinaya. Marka horeba magaalada waxay ahayd sinada iyo musuq maasuqay ahayde. Nairobi soo maaha meeshaas? Macallin maaha. Okay, ubax soo dirsada. Yaa garanaya ninkaas? Ubax soo dira. Haddaadan garanaynin ninkaa macallinka ah, ubaxa soo dirin. Haddaad laakiin information ka haysid, waa caadi. Okay, qof jid waaqa ubax soo diray. Landheere, beenna ha sheegin.
War meesha waxaa ka dhacda Camp Kuweyda waay, Muqdisho waay, anaada ku sheegaya.
Yaa?
Camp Kuweyda, Muqdisho.
Camp Kuwait xagee la dhahaa?
Camp Kuweyda waa meel oo lagu aruuriyo dee dadka oo qaxootiga camal oo kale waay, Muqdisho waay.
Kaamka Wiido.
Hooyo, gabadhaada waxbarasho u dirtay oo TikTok wareegaysa haddii aragtid, gabadhaada qalad malaan ee macalimiinta khalad iskale. Gabadhaada ujeedaa camera "Igidaa, igidaa" ayay leedahay, balse xoog iyo awood ayaa loo sheegtay. Sida kaaga muuqato looma tixgelin. Hooyo, gabadhaada wax ay jecleed, gabadhaada wax ay jecleed in aan la arkin iskoolka mooye meel kale lagu arkin. Gabadhaada TikTok dhex wareegaysa, hooyo, hadday ka hor imaado, gabadhaada qalad ma iskale, nasab waaye, balse waxaa qalad iskale macalinka iyo kan wax duuway ayaa qaladka iskale. Ma macalimiintii waxbarashada inay dadka baraan, ma TikTok inay ku kalkiciyaan may keeneen? Gabadhaada quruxdeeda in dadkoo dhan ay arkaan wax sabab ah, hooyo, kan duuway iyo macalimiinta. Hooyo, qalad ma lahan gabadhaada, ha iska dilin gabadhaada. Way diidaysaa kaamirada, waxay leedahay "Iga daa, iga daa" ayay leedahay. Way saxsan tahay, gob way. Gabadhaada quruxdeeda in la arka ma doonaynin, way xijaaban tahay, way qurux badan tahay, balse macalinka ayaa jaaniskiisa ka faa'iidaysa waayey. In uu wax bara ayay ahayd, balse in la duuga ma ahayd. Waa kasoo horjeedaa gabadhaada, way diidaysaa. Qof walba waxaa leeyahay damiir le. Muuqaalkan share gare una share garay macalimiinta gabdhaha yaryarka xoog ku duuwayaan. Waa mahadsantihiin.